Dabeel qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca dulanseeda oo HMTV dunida oo dhan. Waa 23-kii bishii December, waa 2022. Aan ku bilaabay ee dalka France, waaxda loo yaqaano waaxda shuruucaynta xogta gaarka ah ee dhinaca tiknolojiyadda la xidhiidha, the French Data Privacy Regulator, waxaana sidoo kale qeybtaasi maamusho loo yaqaano the National Commission for Technology and Freedoms ayaa loo yaqaana. Wadamado dhan waxay leeyihiin tiknolojiyadda hadda waa halis, guddi gaara bay leeyihiin, guddi gaara oo ka taxadara oo arrimahaasi qabta, ilaa halis bay noqotay. Ayaa waxay ku xukuntay 60 milyan oo lacagta yoorada ama yuuqada ah ee waddankaasi isticmaalay, Yurub isticmaasho, shirkadda Microsoft ee dalka Mareykanka laga leeyahay oo u dhiganta 64 milyan oo dollar, kadib markii lagu helay in barnaamijkeeda loo yaqaano cookies, oo ah barnaamij computerka ku jira oo qofku marka uu website booqdo ayuu wuxuu weydiinaya macluumaad ku aadan ama xogtiisa ayuu ururinaya. Kadibna xogtaa markuu ururiyo wuxuu u dirayaa serverka ama xogayaha kaydyaha weyn buu u dirayaa. Halkaas ayuuna markaas qofka xogtiisii ka nuugaya. Waxaana marar badan barnaamijkaasi cookieskaasi haddaad aqbasho uu ogaanaya ama u sahlanaanaysa waxa aad rabtid, waxyaalaha aad booqatid, meelaha aad jeceshahay, xog baa lagaa heli karaa markaasi, yacni meeshaad ka imaanaysid iyo waddankaad ka isticmaalaysid. Ayay sheegeen inay ogolaadeen taas. Maadaama ay ogolaadeenna, waxay sheegeen inay taasi tahay mid qofka lagu ogaanayo macluumaad dheeraado ku saabsan qofkan internetka isticmaalaya. Lama rabo in macluumaadkiisa la ogaado, dad badanna horay ayay uga biyadiideen. Sidaa daraadeed waaxdu waxay ku xukuntay shirkadda Microsoft inay lacagtaas oo ganaax ay bixiso, iyadoo Yurub berihii ugu dambeeyey ay sii wado in ay ilaaliso arrimaha xogta gaarka. Laba arrimood ayaa la yaab leh aan rabaa dabashan qiimaha inaan iskor taagno maanta ama aan si kooban idinku sheego. Waxaa weeye xogta gaarka, qofku meesha uu joogo, waxa uu jecel yahay, waxa uu iibsado, meelahaas wey horta waxay sheegaysaa bahashan. Waana arrin la xidhiidha, horta waa run xogta qofka la xidhiidha, laakiin waa arrin kooban. Balse ogoobey Faransiiska iyo wadamada Yurub, bal adduunku inuu jalladan yahay oo cawaj yahay baan ku tusayaa. Maxay tahay? Gabdhaha waxay ku khasbayaan inay isqaawiyaan, jirkoodii asturnaa iyo xijaabkoodii waxay jeclaayeen ayagu say u labisa lahayn bay ku faragelinayaan. Qofku marka uu dharka xidhanayo isagoo keligiisu xidhaa, sooma go-aan markaa isaga iskale. Markaad qolkaaga soo geshid, dharkaad maalintaa qaadanayso iyo saad u labisanayso iyo waxaad isku carfinayso iyo haddaad is carfinayn iyo inta shay aad kor iyo hoos ka xidhanayso aday khusaysa. Waa waxa ugu dambeeya qofka keligii isaga u ah. Xataa ilmahaaga markay gaadhaan 5 sannadood, 6 sannadood, ma ogolaa inaad ugu soo gasho qolka hadday dhar xidhanayaan, ma ogola. Haddii aad u tababartay ma ogolaanayaan. Markaas waxay rabaan in ay arrimahaasna lacag ku qaataan oo yidhahdaan qof baa la yidhi meeshu joogaa la arkaya oo moogta iyo wuxuu jecel yahay online wuxuu ka fiirfiirinaya la ogaanaya. Qofkii jirkiisiina wuxuu ku asturayay ku qabsanayaan. Waa munaafaqad, laba wajiilanimo iyo moogta digdig la doonayo in dadka in laga fiican yahay loo tuso, laakiinse inaynu waxyaalahaas oo kale fahnaan way fiicnaa lahayd. Dabcan waa qofkii yidhi wejigaan qarinayaa, gadaal qarin maayo, ama xagga hoose ama qaybta dambe jirkayga ma qarinayo kale la mid tahay. Iyadana gabadh yar oo ku dhacay xanuunka kaankarada ayaa waxaa uu ka mid ahaa noocyada dhiigga ee aan la aaminsanayn ama dad badan marka hore rumaysnay in aan dawo loo hayn, ayaa ugu dambeyntii dawo cusub inta lagu tijaabiyey ee dawadii shaqaysay, taasoo ka dhigtay in dawadaasi ay noqotay mid shaqeynaysa. Cisbitaalka leedahay Great Ormond Street ee dalka Britain ayaa sheegay in Alisa oo 13 jir ah ay ka bogsatay xanuunka kaankarada, gaar ahaan kan dhiigga oo isaga aan horay loo haynin dawo wax tari karta ama daweyn karta. Waxayna sheegeen dawadaasi si munaasab ah gabadhaasi loo siiyey, islamarkaana loogu daaweeyey, iyagoo sheegay in la tafqiya tira gebi ahaanba natiijada dhiigageeda ka yimid ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Waxayna sheegeen in jidhkeeda oo dhan xanuunkaa darta ka bogsooday, walow ay sheegeen inay weli lasii socon doonaan si aad u dhow. Wase hadalka u dhigeen. Iyagoo hadlayay ayay sheegeen in kansarka nooca loo yaqaano gabadhan oo Alisa kana soo jeeda magaalada Leicester ee dalka UK ayaa laga helay kansarka nooca T-cell acute loo yaqaano, gaar ahaan kan leukemiyada oo noocyada xunxun ah, ayaa layidhi bishii May ee sanadkii hore. T-cellska waa ilaaliyaasha jidhka ee ka difaaca khatarta, balse marka la eego Alisa waxay ku noqdeen khatar, xadka ayayna kasii baxeen. Kansarkeeda ayaa ahaa nooca aadka u faafa. Daaweynta chemotherapy kadib dhuux lagu beeray laguma guuleysan in xanuunka laga saaro jirkeeda. Haddii aan la tijaabin lahaynna, dawada waxaa keliya ee hadhay ee la sameyn lahaa ayaa ahaan lahaa in sida ugu macquulsan xanuunka looga yareeyo Alisa. Macnaha sida ugu macquulsan xanuunka looga yareeyo cunuda waxaa weeye maadaama aad iyo aad ay u xanuunsanayso, xanuunka daran yahay, haddii la doono in loo fududeeyo, xagga hoose loo diro, macnaha la fududeeyo geerideeda oo kale bay la mid noqonaysa. Muddo kadib waa dhiman lahaa, ayay tiri Alisa, oo hooyadeed Kiona ayaa sheegtay in markan oo kale sanadkii hore ay u qabtay inay tahay markii ugu dambeysay ee ay ciidda Christmaska la qaadan doonto gabadheeda.
Ayay tiri. Wixii intaa kadib dhacay waxay ahaayeen wax aan lagu fekeri karin sanada ka hor, ayna suurtagal ka dhigeen horumarka laga gaadhay dhanka hidde-sidayaasha. Koox ka tirsan cisbitaalka Great Ormond Street ayaa adeegsaday tiknolojiyad lagu magacaabo tifatir aasaasi ah, kaasoo keliya 6 sano ka hor la hindisay. Koox badan oo dhakhaatiir ah ayay u suura gashay inay tifatir ku sameeyaan hiddo-sidayaasha, iyagoo sameeyey nooca cusub ee T-cell, kaasoo awood u leh inuu ugaarsado uuna dilo unugyada kansarka sida ee Alisa ku jiray. Waxay ku bilaabeen T-cells caafimaad leh oo laga soo qaaday qof kale, kadibna waxay ku sameeyeen isbedelo. Markii fekerkan loo sharaxay qoyska hooyo Kiona ayaa waxaa ka soo hadhay feker: "Waad samayn kartaa sidaas." Wuxuu ahaa go-aanka Alisa inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo daaweynta oo ka koobnayd malaayiin unugyada la farsameeyey oo ahayd markaa bishii May sanadkii markii xanuunka laga helay. "Waa bukaankii ugu horreeyey ee teknolojiyadan lagu daweeyey," ayuu yihi Professor Wasiim Qasim oo ka tirsan US and Great Ormond Street. Wuxuu sheegay in farsamayntan hidasidaha uu yahay hab saynis sare islamarkaana faa'iido badan leh oo faa'iido u leh, ayuu yihi, cudurro kale oo dhowra. Alisa ayaase u nuglaatay caabuq, iyadoo unugyada ay weerareen T-cellskii kansarka siday iyo kuwii difaaci lahaa xanuunka intaba oo laysku daray. Bil kadib Alisa waxaa mar kale lagu beeray dhuux si loo xoojiyo habdifaaca jirkeeda. Alisa ayaa 16 toddobaad ku qaadatay isbitaalka, mana aysan arki karin waalidkeed oo weli iskuul aadayay, lagana baqayay inuu jeermis u keeno gabadha. Walaac ayaa jira kadib 3 bilood oo baaritaan lagu sameynayay, iyada oo mar kale kansarka laga helay, laakiin labadii baaritaan ee ugu dambeeyey ee lagu sameeyey jirkeedu xor buu ka noqday kansarka. "Waxaad baranaysaa inaad ka mahad celiso wax walboo yar. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan mar kale halkan joogo," ayay tiri Alisa. "Waa la yaab inaan fursad helay. Aad ayaan ugu mahadinayaa, waxayna caawin doontaa caruurta kale sida mustaqbalka oo kale," ayay tiri Alisa oo markaasi bogsootay. Wasiim oo dhakhtarka hogaaminaya oo Muslin ah ayaa waxa uu leeyahay in ay arrintani tahay mucjiso inaad hesho sanad dheeraad ah. 3dii bilood ee ugu dambeeyey markii ay gurigeeda joogtay ayaaba ahaa hadiyad, ayay tiri Kiona oo hooyadeed iyaduna ah. Aabe James oo aabaheed ah: "Way ugu adag tahay inaan ka sheekeeyo sida aan u faraxsanahay. Markaad eegto wixii ay soo martay, waa wax cajiiba." Warbixintan waxaa turjuntay warbaahinta BBC da ee qeybta Soomaaliga. Tirabeelka wararka caalamka dhinaca darsada bashana qiimaha leh. Iran waxay cambaaraysay, si weyn u daadifaysay hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha wadankaasi Ukraine Mr Zelensky, oo ku eedeeyey in ay isbahaysteen laba argagixiso oo ula jeedo dalka Ruushka iyo wadanka Iran, isagoo ka hadlayay Koongareeska dalka Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Naasir Kanaani, ayaa ku tilmaamay in dulqaadku ka dhamaaday wadankooda iyo eedeynta foosha xun ee mar walba ka imaanaysa, ayuu yihi, hogaamiye la eryaday oo wadankiisa isagu tahli waayey inuu daafaco inuu anaga nagula soo galgasho. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka IRNA ayuu sheegay inay Iran ay gebi ahaanba xushmayso wadamada madax banaanidooda iyo gobonimadooda, oo ay ku jirto Ukraine xitaa, islamarkaana uu ninkani uu mar walba uu ka faa'iideysanayo istiraatiijiyadda dulqaadeed ee wadanka, taasoo uu mar walba dusha ka saarayo dacayaad been abuura oo aan limid lahayn amase trabela. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba tani aysan noqon doonin tu wadankiisa iska socoto. Waxa uu sheegay mar walba in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran wadan kasta ay ka iibiso hubkeeda, sidaa daraaddeedna aysan dal ula jeedin lagu xumeeyo. Zelenski ayaa ku tilmaamay in markii diyaaradihii dagaalka ee wadanka Ruushka iyo gantaalahoodii waxba tari waayeen ay doonteen wuxuu ugu yeedhay dal kale oo argagixiya, argagixisaduna sidaas ayay isku doondoonataa oo isku hesha, ayuu yidhi. Dhanka kalena wadanka Chile ayaa ku dhawaaqay in ay safiir u dirsanayaan Falastiin. Waa wadankii ugu horreeyey aan wadamada caalam islaami ahayn ee arrintaasi sheega, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Chile, Gabriel Boric, uu sheegay in wadankiisu ay taageerayaan xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha, sidaa daraaddeedna iyagoo taa ka fekeraya ay aqoonsadeen in ay u diraan ama u baahan yihiin inay wadankaasi u diraan, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Chile ee Gabriel Boric ayaa sheegay in ay wadankiisu isaas sameynaya, isagoo amar ku siiyey wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Antonio Urrutia in uu diro islamarkaana uu diyaariyo safiirka. Madaxweyne Boric waxa uu sheegay inay xuquuqda insaanka iyo cadaaladda adduunka ay farayso inay tan sameeyaan. "Waxaan u malaynaya," ayuu yidhi, "inay tani tahay wixii saxda ahay inaan samey lahaa. Tani waxa weeye inaan u helino xaq oo dadka reer Falastiin la aqoonsado. Halkaa waxaa naga joogay," ayuu yidhi, kusime safiir. Haddeerta safiir buuxa iyo safaarad ayaan ka fura doonaa, ayuu, Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin Wafa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin waxa uu ku ammaanay go-aanka Chile, wuxuuna ku tilmaamay Chile inay tahay wadan qaatay gobonnimo iyo sidoo kale in ay dhinac taagaan cadaaladda. Chile waxay ka mid ahay wadamadii aqoonsaday maamulka Falastiin sanadkii 2011-kii. Sidoo kale waxa ay u codeeyeen kamid ahaanshaha ururka keliya Qaramada Midoobey ka tirsan ay ku jirto Falastiin ee United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ee UNESCO loo soo gaabiyo, hay-adda dhaqanka iyo waxbarashada ee Qaramada Midoobay. Waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo 300,000 oo qof oo Falastiiniyiin ay Chile ku dhaqan yihiin, kuwaasoo ka mid ah dadkii qaatay dhalashada Chile. Amaanal.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.